Hay-adaha bini'aadanimada iyo hay-adaha deeqda bixiya waxaan ugu baaqanaa inay gobollada ka jirto, gobollada bariga inay ka jirto biyo la'aan aad iyo aad u xun.
Dadka reer Somaliland iyo hay-adaha maaragta khayriga ahna in runtii marxaladan adag ee hadda lagu jiro, roobkii uu yaro dib dhacay, in dadka aad iyo aad maaragta loogu gurmado oo wax la taro.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cali Baashi, qaybna uu ka yahay wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Saleebaan Ducaale, kuna sugan magaalada Burco, ayaa kormeeray xarunta maamulka ee gobolka Togdheer, cisbitalka guud ee Burco iyo cisbitalka xoogga ciidanka difaaca Somaliland ee magaalada Burco. Waxaana ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintani goobaha ay kormeereen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka Burco, agaasimaha cisbitalka guud ee Burco iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka qaranka.
Saaka xarunta gobolka Togdheer waxaa nagu soo booqday wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo wasiirka dibudejinta iyo howlaha bilaadanimo. Wasiir, ku soo dhowaada gobolka. Gobolka guud ahaan waa nabadgelyo. Gobolku wuxuu ku jiraa xaalad abaareed iyo biyola'aaneed. Sida kale xaaladdiisu intaasuunbaa iminka nagu cusub oo diyaargarowgii baan u baahannahay. Kormeerka waxaa kaloo a ku marteen cisbitaalka guud ee Burco iyo cisbitaalka militariga. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin xogagaalo noqoshada iyo kuurgalka howlaha ka socda gobolka. Annaguna aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa una bogoodinaynaa ardaydii ku guulaysatay musaabaqadii Qur-aanka Kariimka ahaa ee metelaysay gobolka Togdheer. Halkaana waxaa muuqata kor aqoonta diinta ee gobolku inay aad iyo aad u sarrayso. Wasiir, wasaaraddaada iyo adigaba waa idinku hambalyaynaynaa. Saleebaan Ducaalena waxaan ugu hambalyaynaynaa wasiirka dibudejinta howlaha bilaadanimo ee gargaar ee uu nagala shaqeeyo, taasoo gobolku ay ka jiraan ilaa 18 kaam oo IDP ah, aanay wasaaradduna ka gacan lahayn oo ay bixiso gargaar bilaadanimo. Ku soo dhowaada wasiiro, aad iyo aad baa idiin salaamayaa.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe, oo runtii nagu soo booqday gobolka Togdheer, degmadiisa Burco, oo kormeer ku marayey, howlo shaqana ugu joogay magaalada. Waxay soo mareen dhul badan bay soo mareen oo soo booqdeen. Iminka waxay kaloo ay soo booqdeen cusbitaallada iyo meelaha kale faraha badan leh runtii u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Aad iyo aad baanu runtii ugu soo dhoweynaynaa labada wasiirba gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba iyo kuurgalka xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waqti baa lagu jiraa runtii Ramadaana oo runtii dadku ay u baahan yihiin in xaaladooda si hoose loo eego. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay in labada wasiirba kusoo dhoweeyo.
Shaqadaydu waxay ahayd u kuurgal inaanu gobolkan Togdheer iyo gobolka Saraar aanu u kuurgallo xaaladda ka jirta, hadday tahay caafimaad, hadday tahay abaar, hadday tahay biyo la'aan, hadday tahay wixii bini'aadanimoba iyo wixii u kuurgallo. Taasay shaqadeedu ahayd. Xalay baanu nimi, insha Allah si fiican oo wada shaqeyna, si fiican oo noo soo dhoweyseen. Kuurgalkii iyo warbixintii aadna siiseenna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allah hay-adaha bini'aadanimada iyo hay-adaha deeqda bixiya waxaan ugu baaqanaa inay gobollada ka jirto, gobollada bariga inay ka jirto biyo la'aan aad iyo aad u xun, siiba gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sanaag inay ka jirto biyo la'aan aad iyo aad u xun. Insha Allah hay-adahana waxaan ugu baaqayaa inay nagala qayb qaataan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxda sharafta badan ee maanta halkan nagu soo dhoweeyey, badhasaabka gobolka Togdheer, badhasaab ku-xigeenka, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada, dhakhaatiirta. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii waxaanu u nimi halkan howlo shaqo ayaanu u nimi gobollada bariga. Waxaanu ku sugannahay haddeer gobolka Togdheer, caasimaddiisa Burco, si aan ugu kuur gallo xaaladaha dadka aanu maaragta mas-uuliyiinta u nahay. Waana insha Allahu tacaala gobollada kalena waa usii gudbi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meelo badan baanu soo booqannay oo ka mid ah meelaha adeegyada bulshada laga bixiyo ee cusbitaalladu ay ka mid yihiin. Run ahaantii aad iyo aad baa maaragta loo dadaalayaa.
Shaqo wanaagsan baa maaragta ka socota, adeegyo fiican baa laga bixinayaa. Wixii ka dhimanna insha Allahu tacaala xukuumad ahaan waanu ku soo biirin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu roobka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo si maaragta xaaladda runtii baqdinta leh ee biyola'aanta ah looga baxo. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax walba ka soo horraysa. Dadka reer Somaliland iyo hay-adaha maaragta khayriga ahna in runtii marxaladdan adag ee hadda lagu jiro, roobkii uu yaro dib dhacay, in dadka aad iyo aad maaragta loogu gurmado oo wax la taro, oo weliba gaar ahaan xagga biyaha iyo wixii kale caawimooyin ah aad iyo aad maaragta loogu soo dedejiyo ayaanu ugu baaqaynaa. Marka guud ahaan aad baa u mahadsan tihiin. Dee intaas ayaan insha Allahu tacaala aan ku soo gebagabaynayaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.